Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxda caalamka ayaa maanta waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinaa dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay hoobiyaal xalay xilli dambe lagu garaacay magaalada Muqdisho. Qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida.
Mucaaradka Somalilandna waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ka dhigeen mudaaharaadyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxda caalamka ayaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maanta oo ay taariikhda ku beegneyd 9-ka bisha lixaad 2022, waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kasoo qayb galay xafladda madax ka socotay dowladaha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda ka socotay dalalka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, madaxweynaha dowladda dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxdii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud.
I bring to you today a message of goodwill and best wishes from the government and the people of the Republic of Kenya on your re-election and inauguration as the 10th President of the Federal Republic of Somalia.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay madasha ayaa sheegay isaga in dhankiisa uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalka, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in dowladdiisa ay la shaqeyn doonta dunida, islamarkaana ay iskaashi la yeelan doonta dal kasta oo madax bannaan, isagoona dhanka kale sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeyn doono ereygii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah".
Marka aan leenahay Soomaaliya heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda U saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada oggol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto, meel walba oo dalkan ah laga dooro kara isaga. Dhismaha garso toddobo, dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeenna Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiiraalkeenna siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada yani tiigsanayna ay tiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka loo doortay 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay hoobiyaal xalay xilligii dambe lagu garaacay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Gurigan aan taaganahay waa mid ka mid a guryihii xalay xilli 8-dii habeennimo ah ay ku soo dhaceen hoobiyaashii laga maqday magaalada Muqdisho. Qoys ka kooban 13 qofood ayaa waxay ku noolaayeen gurigan oo ku yaala xaafadda Tamaam, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. 13-kii qofaa ee gurigan ku noolaa waxaa keliya ka badbaaday saddex ruux, toddoba ayaa ku dhaawacantay, sidoo kalena saddexna waa ay ku geeriyoodeen hoobiyihii xalay kusoo dhacay ee xaafadan. Dabcan gurigana waxaa ka muuqanaya burbur aad u xoogan oo lixaad leh, kaasi oo u geystay hoobiyaashii dabcan ku dhacay xaafadan Tamaam, weliba gaar ahaan ee gurigan oo ay ku noolaayeen qoys ka kooban ilaa iyo 13 ruux. Dabcan guriga waxaa laga dheehan karaa waxyeeladii iyo khasaarihii soo gaaray. Marka laga tago khasaaraha nafeed ee ka dhashay, dhanka kale waxaa jira khasaare hantiyadeed oo ka dhashay hoobiyaashii xalay ee halkan kusoo dhacay. Dabcan burburka hantida iyo sidoo kale guriga weli waxaa ka muuqanaya carunka dhiiggii dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay, dabcan kuwii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaba. Keliyana saddex ruux ayaa ka badbaaday hoobiyaashii xalay ee xaafadan kusoo dhacay. Qadar Taakuleey oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee gurmadka u fidiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay hoobiyihii halkan ku dhacay, ayaa waxa uu Somali Cable TV oga warramay sida dhibaatadaasi u dhacday iyo dhanka kale dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Xalay abaarihii ilaa iyo adiga 8:20 dhiman waxaa anagoo guryaheena jiifno, dadka badankoodana ay jiifaan, dhabaq aada u xoogan, hooyaal aan mari oo aad aan u maqlaynin inuu korkeena hasaawayo ama uu maraayo. Markay saa ahayd adiga uu ilaa iyo saddex iyo afar xaba markaa maqalnay, waxaa ogaanay haddana midka ugu dambeeyey dhabaqiisa inuusan xaafadda ka dheereen meelow ku dhacay. Kadib markii aan dhegaha kor usii taagnay, waxaa ogaanay Xaafad deriskeena inuu ku dhacay, cid jiiftay inuu ku habsaday oo haatan guriga aa joogno uu yahay. Wallaahi markaa ogaanay inuu hoobiyaha midka ugu dambeeyey uu xaafadeena ku dhacay guriga hadda aa joogno, waxaa ka mid ahayn xataa dadka xalay gurmadka fidinaya oo gurigan dhex joogay. Sida xogta aan ka heynay oo weliba aan ka warhayo, guriga waxaa ku sugnayd ilaa 13 qofood. Waxaa ku dhimatay saddex qofood, halka ay ku dhaawacantay toddoba qofood ee haatan ku sugan yihiin isbitaalka Digfeer. Sidoo kale saddex qof oo guriga ku sugan aana wax gaarin. Wallaahi waad dareemi kartaa kuley dad xaafadda kula degan oo deris aa wada eedeen oo caafimaadkooda iyo waxooda aad ka wareysay, markii toddoba qofood ee ka dhaawacantay halka saddex qofoodna ay ka dhimatay, waad dareemi kartaa xanuunkii ay leedahay. Kuley horta waxaan ka warheynaa gurmud maamulku oo soo fidiyey way jireen, dhaawacyada xitaa ayagaa inta badan aada u qaadayay. Guriga waad dareemi kartaa aad iyo aad u burbursan yahay, waad dareemi kartaa sida haatan uu yahay, indhihiina ay ugu muuqato aysan hadda xitaa aan lagu soo noqon karin ama aan la degi karin, walow ay aada u burburt xaafadda, dhibaato khasaare aad ay usoo gaartana qoyska aad dareemi kartaan xanuunkeeda. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in lala wadaagi doono ama garabkooda 100% la buuxin doono.
Waa tahay, marka ma jiraan xaafado kale hoobiyaal ku dhaceen xaafad?
Haa, way jiraan xaafado kale oo isla ayagana aaga zaa'id aan ugu fogeyn oo xoogo kaag dhow ama deriska ayagana ka ah, ayagana sidoo kale, laakiin aan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay.
Weli oo ay subaxnimo tahay waxaa guriga laga dheehan karaa dhibaatada oo u geystay hoobiyaashii dabcan halkan ku dhacay, waxaana weli guriga daadsan ee hantidii ku basbeeshay iyo sidoo kale xinjirta dhiiggii ee ka baxayay dadkii ee hoobiyaashu ay ku dhaceen. Xalay tiro hoobiyaala ayaana waxa ay ku dhaceen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mar aan booqanay xaafado kale oo hoobiyaal ku dhaceen, waxa ayna loo sheegay in haweeney ay markaasi dhaawac uu ka soo gaaray, halka gurigan aan hadda taagannahana ay ku geeriyoodeen saddex ruux, toddoba kale ay ku dhaawacmeen, halka saddex ruuxna ay ka badbaaday dabcan hoobiyaha halkan kusoo dhacay. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay mudaahareedyo waaweyn ay dhigayeen mucaaradka Somaliland, waxaana sidoo kale mucaaradku ay sheegeen in maalinta berita ay qaban doonaan mudaaharaad kale. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Banaanbax salmiya oo ay saaka dhigeen asxaabta mucaaradka UCID iyo Waddani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sheegay in maalinta Sabtida ay isku soo baxaan taageerayaasha xisbiyada UCID iyo Waddani ee ku kala sugan gobollada Somaliland.
Waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u waranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa faahfaahin ka bixiyey xubno ka tirsan xisbiyada UCID iyo Waddani oo xabsiga loo taxaabay iyo qaar dhaawac ay soo gaadheen.
Ama banaanbax silmiya waa naga war sugayseen, weli wakhtigiisii iyadaan la qorshayn ayay maanta muwaadiniin isxilqaamay oo xisbiyada mucaarad ka tirsan Abaabul galeen, waxaanay ku tala galeen madaxda xisbigu inay tacliimaad siiyaan, u sheegaan mudaharaadku sida u dhacayo, goortuu dhacayo, qorshihiisana u sheegaan. Maantase maalin mudaharaadaanu ku dhawaaqnay may ahayn. Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku talagalnay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahayn. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabad kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaasna soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity waan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdilaahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadkaa aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu maanta ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ka soo baxayo faahfaahin dheeraad ah. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo xalay saqdii dhexe marayay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaadiidka ay wateen waxaa qarax lagula beegsaday wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar, una dhow tuulada Galooley ee degmada Balcad, waxaana goobjoogayaal sheegayaan in qaraxa oo ahaa miino uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Danab. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxa ayaa warar ay ku qoreen baraha bulshada ay ku leeyihiin internetka ku sheegtay inay qaraxa ku dileen ilaa iyo 15 askari oo ka tirsan ciidamada Danab, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab iyo maamulka degmada Balcad ayaan weli ka hadlin qaraxaasi. Hase yeeshee waxaa kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ee saldhigga ku lahaa Hanshiiq ay dhowaan ka guureen. Inta badan qaraxyada ka dhaca inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa sheegta Al-Shabaab, iyadoo ay ku beegsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Walow ay jiraan mararka qaar qaraxyadaasi in khasaaro ay kasoo gaaraan dad shacab ah oo adeegsada wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.